الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inuu maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aanu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka noo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala kuwa caafimaadkooda dadku dhibaateeya nagama dhigo. Allah subxaana watacaala kuwa shaydaan ka faa'iidaysta Ilaahay subxaana watacaala nagama dhigo. Allah subxaana watacaala inta murugada haysato murugada ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala guurka hanoo wanaajiyo, inta isqabto buuqa dhexyaalana maslaxa Allah ha dhex dhigo. Allah subxaana watacaala intaan ubadka haysanin ubad baariya ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaan guur haysanin guur wanaagsan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda xabsiyada ugu jiro Allah subxaana watacaala ha ugu soo daayo, ayagoo nabada ha uu soo celiyo. Inta ubadka laga haysto Allah subxaana watacaala ha uu soo celiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Allah mustacaan. Qisada maanta noo hayo, wallaahi wallaahi qasaman billaahi aniga isoo jiidatay, subxaan Allah. Ninkan subxaan Allah, haddaa kheyrka jeceshahay Ilaahay subxaana watacaala wuu ku siinaa. Waxaa jeceshahay Ilaahay subxaana watacaala kuu fududeyna hadda mar walba ku haminaysid, insha Allah. Kuwa mar walba waxyaabaha kheyrka jeclaado Ilaahay subxaana watacaalana u fududeeyo hanaga dhigo. Qisadaanana ka baran doontaa insha Allahu tacaala. Allahu mustacaan. Ninkan wuxuu leeyahay: weligay waxaan jeclaa inaan xajka tago, maadaama daruufta waa shay cajiib ah. Daruufta waa wax yani subxaan Allah, Allah subxaana watacaala faqriga ha naga saaro. Daruufta waxyaabo badan aysan kuu sahlayn inaad samaysid, niyadda oo ku haynaysid. Ninkan wuxuu aad u jeclaa xajka inuu aado, maalin inuu xajka aado. Man istidaaca ilayhi sabiil, qofkii awoodo, Ilaahay subxaana watacaala uu dhahay. Marka xajka waajib uu ku yahay qof walba bini aadan. Aniga alxamdulilah Ilaahay baa ii fududeeyay inaan xajiyo, adigana inaa xajisid insha Allahu tacaala. Rabbi subxaana watacaala kuu fududeyn doono, waadna tegi doontaa biidni illaahi alkariim. Fa waxaa dhacday marka ninkan wuxuu aada u jeclaa inuu maalin uu xajka aado, maalin uu Ilaahay subxaana watacaala uu saqiri doono inuu xajka aado, maalin uu tegi doono beytullah, maalin uu tegi doono Kacbada uu taaban doono, maalin uu Jabal Carafa, Jabal Raxma intaba uu tegi doono uu aaminsanaa, subxaan Allah. Marka waxaa dhacday, Allah mustacaan, in maalin maalmaha kamid ah Ilaahay subxaana watacaala uu saqiray. Hadda da-diisana markaan way weynaatay, wuxuu jiraa 73 jir asigoo Ilaahay subxaana watacaala oo u fududeeyay inuu xajka aado. Falxamdulilah. Dabcan waxaa jirto jabalo badanaa ku yaalin, Jabal Raxma, Jabal, Allah mustacaan, Jabal Raxma, Jabal Carafa, yani waa badan yihiin. Marka Allah mustacaan xajkiioo tagay, falxamdulilah. Intaan la xajinin marka waxaa la qaataa cumraa la qaataa. Waalidkaagoo dhintay cumro u qaadaysaa, taada markaa gudateed, waxyaabo badanaa sameynaysaa inta lagu tagayo maalinta sideedaad ee loo hayaamayo Mina, Allah mustacaan. Bes marka ninkan intaan xajka la gaarin, falxamdulilah, Ilaahay wuxuu u fududeeyay inuu dawaafo oo Kacbada uu dawaafo. Ila markaa tagtid toddoba maraa la wareegana Kacbada lagu wareeganaa. Fa toddobadii mar asoo dawaafayo wuu dhacay, wuu suuxay, subxaan Allah. Markuu suuxay, dabcan meeshoo dhan askar waayo, meeshoo dhan isla markii qofkii wax gaaro waa la qaadaa. Ninkan waa la qaaday, waxaa la geeyey, Allah mustacaan, isbitaal oo ka dhowaa meeshaa la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey, dabcan wuxuuna ku dhex suuxay Kacbada dhexdeeda ku dhex suuxay, yani masjidka dhexdiisa ku dhex suuxay. Marka isbitaalkii la geeyey, isbitaalkii markii la geeyey waa la baaray, baaritaan badanaa lagu sameeyey. Baaritaan badan markii lagu sameeyey, ninkan waxaa la ogaaday in wadnaha, dhanka wadnaha, cudur aada halis u ah oo kansar ah inuu ka hayo, ayna u suurtagalayn inuu xajkiisa u dhammaysto, maadaama xajka la aadayo Mina oo cariiri ah, Musdalifa, Carafa oo la aadayo, intaba cariiri ay wada tahay. Allah mustacaan. Wuxuu dhahay uma suurtagalayso ninkan inuu xajka aado. Fa intii oo maadaama maradkan cudurkan laga helay, way adkaanaysaa inuu xajiyo mise xajkiisa uu dhammaystirto. Qolkii uu ku jiray, falxamdulilah, wuu iska roonaa, wuu iska hadlay, laakiin hadalkiisa wuxuu ahaa mid daciif oo ahaa oo aad aad iyo aad daciif u ah.
Marka wuxuu yiri, waxaa u baahanahuu dhahay Jabal Raxma in la geeyo, waxaa u baahanahay Jabal Raxma in aan ag tago, waxaa u baahanahay Jabal Raxma. Marka waxaa la lahay waa xanuunsan tahay, xanuunkaagana ma kuu samaxayo ama ma kuu ogolaanayo inaa meeshan ka baxdid, in isbitaalka lagugu haayo waa wax muhiim ah. Wuxuu yiri, maya, waxaan rabaa in Jabal Raxma la geeyo, aa u baahanahay. Almuhim, dakaatiirtii runtii way ku adkaatay, waxay dhaheen kuma geyn karno. Marka waa kaasaa meeshaana askaraa ku keentay, way nagu adag tahay. Waxay dhaheen, wuxuu dhahay ninkan ilaa ilaa waa in lay geeyaa. Hadalka xataa ku adag yahay. Askartii oo keentaa loo wacay dabcan, waxay dhaheen ninkan saanuu musam ku yahay ama saanuu ku adkeysanaya, maxaa la sameeyaa? Waxay dhaheen marka maxaa sameynana? Asigna wuxuu leeyahay hadda wadayna anigaa baxaayo, waa baxaa ilaa ilaa meesha inaan tago, Jabal Raxma inaan tago. Waa la soo waday, iscaafkii ama ambulanskiyaa lagu soo qaaday, meeshiyaa la keenay. Meeshii markii la keenay oo meeshii uu tagay, yani subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala inuu baryo oo baryo, yani hadda subxaan Allah, asigoo codkii kasoo bixi la-aa wuxuu u baryaa si aan markaas caadi ahayn. Ilaahay subxaana watacaala soo uu barinayay oo u ooynayay oo u barinayay oo u ooynayay, Allah subxaana watacaala baryadiisuu mushada ku noqday oo si aan caadi ahayn oo baryada Allah mustacaan u baryanay. Waxay uu Ilaahay subxaana watacaala uu ka baryayna waxay ahayd: Ilaahu maanta ii saqirta inaan beydkaaga soo aado, maanta ii saqirta inaan waajibkaaga aan guto. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahayow cudurkan iga qaad, Ilaahow inaan waajibka gutaa rabaa, Ilaahayow inaan si qurux badan aan waajibkayga ku dhamaystaa rabaa. Ilaahay subxaana watacaala ku ooynayay heer codkii daciifka ahaa cod weyn oo isku bedelo. Subxaan Allah, subxaan Allah, oo Ilaahay subxaana watacaala u barinayay. Meeshii uu ku suuxay, uu suuxay mar labaad uu meeshuu ku suuxay. Dabcan ambulasta maadaama ayadii soo waday oo meeshana ay u taagneeday, waa la soo waday, isbitaalka ayaa loo soo celiyey. Isbitaalkii markii loo soo celiyey, runtii dakaatiirtii oo shalayba la socday xaaladiisa way iska daba wareegtay oo waxay bilowday in ay ninkan ay guda gasho baaritaan horle ay ku sameyso, oo arintii cajiib, Allah mustacaan, ay noqotay. Markii baaritaankii lagu sameeyey, maxaa dhacay? Waxaa dhacday arin cajiib ah, arin dakaatiirtii ama doctooradii lama filaan ay ku noqotay, heer ay ayagii ay yaabaan ay ku noqotay. Arintii bilaabmatay, subxaan Allah, arintii waxaa dhacday in cudurkii wadnihiisa shalay laga arkayay oo cajiibka ahaa oo raajooyinkii xataa yaaleen oo maanta laga waayey oo meel ka baxay, wixii nabarka camal u ekaa, wixii kuusnaa meeshu ku yaalay oo la waayey. Subxaan Allah, dakaatiirtii waxay dhaheen macquul ma ahan. Dakaatiir badanaa lasugu wacay, heer waxaa lees barbardhigay labadii raajo, raajadan iyo raajadii hore in lees barbardhigo. Abadan raajadan waxba aysan lahayn, tii horena nabar weyn oo kansar ah oo gudaha kaga yaalay, weliba wadnaha agtiisa kaga yaalay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Allah subxaana watacaala waxaa jeceshahay markaa u samirtid, Allah subxaana watacaalana aa baraysid, Allah subxaana watacaala dartiisana aa u samaynaysid, wallaahi Rabbi waatuu kuu suurtageliya. Allah Allah, Rabbigaasaa leenahay leena taya'as. Maxaa u quusanaynaa? Maxaa u quusanaynaa? Maxaa quus u samaynaynaa? Allah subxaana watacaala aaba leenahay, Rabbi jalla jalaalah aaba haysanaay. Waayaa u quusanayno? Waayaa u quusanayno? Inaan quusano ma ahan, maadaama Ilaahay subxaana watacaala dad muslimiin naga dhigay, maadaama Ilaahay subxaana watacaalagii Nebi Nuux calayhi salaam xoodka ka soo saaray afkiisa, Ilaahaygii subxaana watacaala oo Nebi Muuse calayhi salaam badda nabad ku gudbiyey, Allah subxaana watacaalagii Zakariya calayhi salaam oo waayeelnimo ku siiyey ubad, Nebi Yaxya weliba, Rabbigaas miyaa ka quusan karnaa? Rabbigaas miyaa ka quusan karnaa? Rabbigii Maxamed calayhi salaatu wassalaam carshiga geeyeyna kasoo celiyey, Rabbigaas maa ka quursan karnaa? Rabbigii sidaan quruxda badan inoo qalqay, Rabbigii ina siiyey hadalkan macaan, Rabbigii ina siiyey caqligan, Rabbigii ina siiyey caafimaadka maanta Jawaar idinku soo hor fadhiisatay, caafimaadka ku dhegaysanaysid, caafimaadka dad kale walaalkaaga ama walaashaada kaga faa'iidaysanaya ugu diraysid, Rabbigaas maa ka quusan karnaa? No. Xaalad walba aa ku suganna waa inaan Rabbiyow aan dhahna. Xaalad walba aa ku sugana laba rakac waa inaan la imaanaa, Rabbiyow aan dhahna, ku oynaa.
Ku oynaa weliba oohina shadda ah. Yaa ku maqlaya ku sheegaya? Jawaar maa kuu jeedo ku dhehayso taas waa oynaysay? Jawaar baa ku dhehayso kuu jeedo kaas waa oynaya ku dhehayso? Waa maya. Rabbigaa kuma sheegaya. Sirtaada dhan u dhiibo. Ilaahu maalintaasaa dembigaas galay, Ilaahu maalintaasaa saas sameeyey, Ilaahu maalintaasaa kaas sameeyey, Ilaahu maalintaasaa inta ka dhacay, Ilaahu maalintaasaa waxaas sameeyey, Ilaahu maalintaasaa waxaas u sheego. Wixii aa aruurinayso gudaha ku haysadana u sheego. Kuma sheegaya inuu kuu dambi dhaafo, kuu naxariista leh maahay. Maasha Allah, adoonta adoon wanaagsanaa noqonaysaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, gabar qurux badanaa noqonaysaa. Adoon maaha ina ana adoon ii tahay. Rabbi subxaana watacaala adoomadiisu wanaagsanaa noqonaysaa, leanna wax aa qabtay dhanaa u sheegtay, dembigaa gashay dhanaa asi u sheegtay. Adigoo Jawaahir u sheegin inay ku sheegayso maxaa ka ogtahay? Adigoo Faadimo u sheegay inay ku sheegayso maxaa ka ogtahay? Adigoo Aamin u sheegay inay ku sheegayso maxaa ka ogtahay? Ber lagu sheekaysanayo? No, kuma sheegayo. Wuu kugu naxariisanaa, wuu kugu naxariisanaa. Weliba Allah mustacaan, waxaa noqonaysaa qof faraxsanaa noqonaysaa. Weliba uu kaa yeelaa adoomad oo qurux badan oo farxad ku nool, wanaag ku nool uu kaa dhigayaa. Mar walba Rabbigeena subxaana watacaala aanan ka quusanin, mar walba Allah subxaana watacaala aan u cararno. Murug yar intaasna markay nagu imaado, Allah subxaana watacaala aan u cararno, laba rakac aan dukano, aan ku oyno, arrimaheena aan u bandhigano, rukuuc iyo sujuud aan ku daahno, rukuuc sujuud aan ku daahno. Markaa salaada ku jirto sida diidiin camal noqo, ku daah salaadaada, ku daah, diidiin camal noqo marka salaada ku jirtid. Marka Ilaahay subxaana watacaala baryaysid, sida cunug yariisa wax loo diido kala noqo, ku ooy, ku barooro, ku ooy, ku barooro Rabbigaa subxaana watacaala. Wuu kuu saqira amuurahaaga, wuu kuu fududeyna. Hadday ubadka kaa xun yihiin, Allah subxaana watacaala bari, ubadkaaga baariya kuu noqonaya. Hadday kaa maqan yihiin, Rabbi subxaana watacaala uu carar, wuu kuu soo celin. Hadduu ninka kaa xun yahay, Rabbi subxaana watacaala wuu carar, wuu kuusoo toosin. Hadday naagta kaa xun tahay, Rabbi subxaana watacaala wuu carar, wuu kuusoo si qurux badan uu kaaga dhigi. Haddii guurka uu kaa daahay, istiqfaarta badi, Allah subxaana watacaala bari, qiyaam duko, Allah subxaana watacaala mar walba qowlkiisa afkaaga ku hay, in dikriga Ilaahay afka ku hay. Insha Allah guur wanaagsan oo qurux badan oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku siinaa, hadduu Ilaahay subxana watacaala raalli ka noqdo. Walaasheen Jawaar Xuseen waxoogaa warka idinku badisay. Falxamdulilah, ninkii waa sidii dhakhtaradii dhan waxay la noqotay arrin cajiib ahoo la yaab ah, sidii oo maxaa yirahdaa ase isbitaaladii dadkii dhan mucjiso iyo weliba dadka isbitaalada qaar ka shaqeeya loo wacay, doctoorada qaar, sidii ninkii yani maasha Allah uu ku noqday, wax dhan laga waayo, xijkiisana ku dhamaystay. Falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahadaasoo dhan u sugnaatay. Allah subxaana watacaala xajka ha kuu kaso, Allah subxaana watacaala ziyaarada beyt Allahi alxaraam ha kuu kaso, Allah subxaana watacaala rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Masjid Nabawi inaad tagtid Ilaahay subxaana watacaala ha kuu kaso, Masjid Alquba inaad laba rakac suna kusoo dukatid Allah subxaana watacaala ha kuu saqiro insha Allahu tacaala. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqaa isku ognahay. Walaashin Jawaar Xuseen oo qisadan quruxda badan idinla jeclaatay, waxaa idinka codsanaysaa inaad subscribe aa u saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, wixii ra'yigiina commentiga noogu reebtaan, hadda like-tan dhacdhaca iska siisaan insha Allahu tacaala. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.